Waxaannu aad ugu faraxsannahay inaannu saakaynu ku soo dhoweyno degmada Jariiban ee beelaheeda meel ka mid ah, ayadoo ceelkan oo muddo meeshaana ay oomano ahayd la dahfuri doono. Aan jecelnahay inaad noogu ducaysaan. Safar dheer baana sugahaya, ballanta iyo taladu waa noo dambaysaa, shirarku waa noo dambeeyaan. Waxaan jecelnahay raggayaga iyo wafdiga tirada badan leh, waxaan rabnaa inuusan taladu ismaashayn, codku ismaashayn, wax maqalku ismaashayo. Baabuurta iyo safarka annagaa uga hormari doona.
Munaasabaddan oo aanu ku daafurayno ceelkan ay ku tabaruceen dhallinyarada Boqortooyada Sacuudiga oo 60% ku tabaruceen iyo faamiliga reer Baabriqiis oo iyaguna 40% ku tabarucay. Waxaan leenahay shirkadda Kibaaki, waxaan leenahay jasaakumullahu khayra jasaa. Waa sadaqatuljaariya, waa waxa ugu khayrka badan oo rasuulku salawaatullaahi calayhi wasalaam inoo sheegay. Qofka bini aadanka markuu dhinto camalkiisu wuu go'aa ilaa saddex maahe: sadaqatuljaariya oo ceelka iyo wixii la midka ah, cilmi naafica oo uu cid baray, dad baray, iyo welad saalixa oo u duceeya. Saddexdaa maahe, inta kaleeto camalka qofka bini aadankahi wuu go'aa. Baaburqiis cilmi badan baa laga oo naafica baa laga helay. Awlaaddana waynu aragnaa iyo faamiligu waxay ugu tabaruceen muxuu ahaayey ceelkan oo isaguna sadaqatu jaariya ah ee awlaadday u ducaynaysa. Saddexdiiba wuu helay. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo intii ku tabarucday oo muxuu ahaayey ceelkan gacan ka geysatana, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa degmada iyo tuulo meesha uu ku yaalna kuwa ceel ay wax ka dheefaan Ilaahay ka dhigo. Ilaahay inuu barakeeyo, abaarta, oonka iyo haraadka in Ilaahay kaga saaro. Ilaahu oonka iyo haraadka kaga saar Rabbiyow. Ilaahu biyihiisa u barakay. Ilaahu waxay ku xoolaha iyo beeraha iyo waxay ku muxuu ahay manaafacsan kullaba Ilaahu u barakay. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasallam. Akhiru dacwaana in alxamdu lilah.